Hadlaayo waxaa ku hadla ma aqaanay hadal.
Xitaa waxaa igu sameynaysaa ku dhahay waxyaaba aanan u dulqaadan karin. Inta anigoo xaaladaas ku jiro, adigoo ka warhaayo, hooy haysana, adigoo ka warhaayo, aa inta naagtaada fiidiyo lasoo duubtay maalinta iidda, aa TikTokkeeda ay soo dhigatay, aa indhaha ka daawanaya. Waxaasoo kale anigoo dhib iyo dhibaatada kuugu sabro, Ilaahay ogyahay inaa kuugu dulqaato mar weliba, anigana ficeyga iyo filaankayga aan u jabsanayo. War heer waxay gaareen naagahaaga inay fiidiyogeyga soo qaataan oo TikTokka ay soo dhigtaan si ay ani iigu ceebeystaan oo iigu caayaan. Haddii ku
Isagu ma kula jiraa waxaa? Isagu ma kula jiraa?
Yaa asigaa kula jira. Maxaa dhaca? TikTokkeedan ka arkay, beedkeedan ka arkay, ma garatay? Waa la igu soo share dhahaa xitaa si aan anigu u arka, ma aragtay? Aa share la igu soo dhahaa, qalbiga i gubanayaa ku dhahay, habeen iyo maalin ma seexan kari. Haddaa ku dhahay ani naag alaal naagtaa doonta iska dhaqa, kuguma haysta. Hadaa ku dhahay bas miya qalbiga maa iga dhaawacaysaa? Mar waliba ma ii dhibaatay. Weligay alle nolosheyda nin uma aan sabrin, adiga kaliyaha kuu sabraya, kuu dulqaadanaya.
Ayee, gabadha u jawaab dee, maxaa qaldan? Ma loox baa tahay? Shaashuur yahow. Dhagaxani muxuu ahaa? Waryaahe.
Waalidkaaga wax alaala waxaa ka dhaadhicisid waa ka dhaadhacsamahaa ku dhahay. Ani hooyaday haddii wax uu sheego way iga ogolaanay, aabbahay haddii wax uu sheego u calaacalana waa iga ogolaanahaa ku dhahay. Runta haddii kaagala hadlo, ma fahamtay?
Deji gabadh xaamilaa tahay adigu horta.
Laakiin Adigaba diyaar uma ihidaa ku dhahay inaad dhibaatadeyda waalidiintaada la wadaagtid, laakiinse naagtaasay inay hir iyo haween ay guriga aabbaha kuu joogto mar waliba waa ku wada faraxsantihiin. Hadday ayada ilmahaas ku haysa, ani ilmaha ku haya, ilmo ma aha miya? Ma aha miya? Ilmaha ku wada, ilmaha ku haya, ilma ma noqdaan miya?
Dhegeyso.
Mar kasta social media inaa kuu soo istaago oo aniga social media kaa dhex waco, sharaf miya ii tahay ani oo naagaha ficeygan igu caynayaan? Waxaa soo furtay dhan ay wada fiirsanayo maalin waliba.
Ani social media iga wac kuma dhiine.
Iga wacay ma dhihin, laakiin daruufa ay keenaysa iyo dana adiga iyo dhibaato adiga weyn. Haddaa adiga ii danaysid oo waqti xaadirkaas adiga oo gacantayda soo qabatid, sa aniga kuugu damqaday, ada haddaa iigu damqatid, misene aniga hadirta anida dhaqankaaga ubaa u baahanahay, wanaagaaga u baahanahay. Ilaahay awlaadaydii aan shalay haystay aabba kaaga dhigay, aabba kaa dhigteen. Mar waliba gabadhaydu way Fartuunay markay ku dhahdo, markay i dhahdo aabbahay hooy iskiiga leexo, qalbiga ay xanuunaya, sababtoo ah gabadha aad qaybka soo korisa markay saas aan iigula hadasho qalbiga ay xanuunaya. Kasas yariista darteed maa micnaha aan iigu bahdile? Haddii ilmahay ku jeclaaday, haddii ani ku jeclaaday, haddii social media inta kuu soo fadhiisto
Meega hordhig dee, meega hordhigta, adigu dhimatay ma noolide, hordhig bal. War hadal.
Waxaa ka ordayay markii ani adi aan isku naqsanayn horta culeyskaan.
Saasoo ileeyahay Manaaley mar kasto markaa su-aal weydiiyo wuxuu leeyahay waxaa ka
Waa jaanis ma siinayaba dee, sug dee.
Waaye muudaa ka galayahay.
Haye, u gal.
Walaalayaalow, i dhegeysta. Ani horta qof bini aadan inaa bahdila ama aan xumeeyo horta aniga qalbigeyga kuma jirto kowdha. Laakiin gabadhan ayadana xoogaa culeys ma uusan haysanin bisha Ramadaan. Ani iyada markaan isku laabanayn, anina culeys ima haysanin oo waa kala nafis. Laba qof oo laba meel kala joogta ayana oo markaas ayadana meeshay rabto ee la jaan qaadi karta ama ciday rabto ee aadi karto, ma fahanta? Culeyska aan ka hordayo maanta, culeyska haddana wuu i horyaalaa, sababtoo ani markii aan waxaan dhahay aniga hadda shaqo ma hayo, xaalad oo maanta aan wax kugu qaban kara ma joogi, walaaley iska kee dhaafaan dhahay. Xaaladdii haddana waa i hortaagantahay. Qofkiina waa qof xaaskeyga, macnaha ani maalin kasta in oo ayadana waa sabraa inay dhahdo, haddana ee dhinac culeyska haddana dhinac ay ka fuusta ee iga soo riixdo.
Fusta lahayna gabadha miskiinta ee xaamilada ee sidaa kugu ooyeysay waad arkaysa in naagti kaleba adiga yidhi guriga aabaheed baan hayaa, gabadha caadi ula hadal oo gabadhan meel geeyo oo sidai kula hadashay maxaa kaa qaldan? Aan foosto dhoodho maxaa foosta dhudhuya? Gabadha miskiinta maad arkayni ee xaamilada ku ah ee carruurta ku haysa sidai kula hadashay.
Asalaamu calaykum. Salaam manaalay wara silcay waxu maqlaysaa? Nin ragaatay saaxiib, gabadh baa qabta, xaaskaagii uur kuula ilmaro kuu dhashay, toddobana aa ku guursatay, mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, Ilaahay ku weydiinaya fi aakhiro. U shaqa tag, kolaad u xamaashan wuxu tago u keen. Maxaa u dhahaysaa gabadhaan miskiinta waxbaa ma qaban karaayo?
Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, suuqa gal, u soo shaqayso gabadha
Warya Ilaahay yaqaaniin.
Yow, ani waa u sheegay, ani waxaan dhahay xilligoo Ilaahay wax iisoo dhiibo baa un wax qaban karaa.
Xilligu Ilaahay wuxuu soo dhiibay, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Wax Ilaahay Haddii waxba iisoo dhiibo maxaan qaban karaa?
Beentaaga subax uu tago wax sii.
Macnaa maxaan siiyaa? Waxba ma haaye, nafsadeeda maa u jarjaraa.
Sodiga uurka u yeela, maxaa u ureynaysa markii hore? Marka waaye maxaa dhibta u gelinaysa?
Marka horeba culeys ma jirin.
May.
Guriga aabbaha gee.
Mas-uuliyadda adaa ka mas-uula, guriga aabbaha gee oo kaxeeday. Uur bay kuu leedahay.
Soo xad orda wax.
Guri aabey Ma gee guri aabey, ma geen karo.
Gabadhan waa xaamilo, maxaa kaa qaldan?
Culeyskan culeys ka badana imaanaya.
Waayo Maxaa imanaya?
Culeyskan culeys ka darana imaanaya. Guriga waa hal qeyb leh, haddana dadkii ma wada qaado. Saas ee tahayne laba naagna liskama hor geen karo. Idinkana waa ka warhaysa.
Maxaad hadda adigu Maxaad hadda markaa imika eeg, maxaa kugu talaa? Maxaad dadka ka codsanaysa? Bal inaad wax keeno, tala keen noqo. Maxaad hadda imika gabadhan ooyeysa kugu dul ooyeysaa ku leedahay Ilaahay waxa u keeno, Ilaahay waxa keeno, Ilaahay wax iskaga kaa keeni maayo. Dadaal, dadaal baa lagaa rabaa. Maxaa kaa qaldan?
Ani cid aa wax ka codsaaya malaankoodhe.
Haye.
Codsigee iyo taladeeda Ilaah bay saaran tahay, ma fahanti?
Sax, taasina waa raganimo, laakiin ku kaco gabadhan maxaad ugu tala gashay?
Aniga wuxuu Ilaahay iisoo dhiibo iyada uun siin karaa, wuxuu Ilaahay iisoo dhiibinna ma siin karin.
Hadda markaa derbi bay fadhidaa, guri reereed bay fadhidaa baan ku wari.
Laba runta isku sheegtaa, laba run runa isku sheegin, been baa u kaysanaa lee.
Iyada aabbihi hooye ma leedahay horta?
Ayada aabbihi hooyo waa leedahay.
Guriga aabaheed guriga hooyada halkay ku yaalaan? Muqdisho?
Tabeelaha degan yihiin, tabeelaha.
Ah, okay, haye, maxaa kuu talaa?
Ani waa idin sheegay.
Xamdi, waad arkaysaa ninka saas u hadlaya, wuxuu leeyahay markii wax Ilaahay soo geliyo, Ilaahay markuu wax soo geliyo uun hay sugta buu isagu taagan
Culeyskaana magaalka dhan oo ku jiraa. Feere, culeyskan day magaalka dhan oo ku jiraa, cid kastaa culeys ka haysato, dadkii dhan waa iska daruufeysan yihiin, ma fahanti?
Maya.
Anigana macnaha
Midaa ku weydiina, culeyska aniga adig ku haayo, aniga dhankeyga bisle mau kaa haayaa misena dhanka gabadha kale intoo qabtid wuu kaa haaya? Ilaahay
yahay. Masaarsantahay iyadoo gabadh kale kaga dhegantayba.
Ya.
Dhinac kastaba culeysku waa iga hayaan.
Haddoo kaa haayo qoftaas meelay seexatay bay haysataa. Ani waxaa cuno kugu haysta.
Adi qalbigee adi Qalbigee ma ogtahay?
Ani waxaa cuno kuuguma haysta, ani waxaa cuno kuuguma haysta.
Adi feere.
Ilaahayga weyna waxtaa arsaaqdayda keenaayo.
Ani hadda feere ee qalbigee ma jeexi kartaa?
Laakiin kaliya waxaa kuuga haysta ani maadaama xaamilo ahay, meelaha oo dhinaca dhigta u baahanay, soo maahin?
Dhegeyso. Qalbigee Walaala imaqal, ani qalbiga inaad jeexdid, inaa adigu necba ah qoftaas jeclahay oo mar walba ayada u diirnaxay, wax walba inaa u sameey aarab, adiga ma dhaari kartaa midaas?
Ani muu dhaari kara, laakiin waxaa dareemayaa inaa waqti xaadirkaas naagtaas Naagtaas le aa u janjeecan tahay oo naagtaas dhankeed le wax waliba inaa u samaysatid diyaar u tahay.
Xanuunka xanuunkaa dareemoosid. Idhegeyso, idhegeyso. Adi
Waayo waalidiintaada waxa karaa runta haddii kaagala hadlo.
Walaale, ani salaada ii tagoosa, hadalkay dhegeyso adi.
Kaa gale adiga dantaadii soo digan la dirbe darbi baan fadhiya, carruur haysata, naagta waxba kaama gelin, ninka meeligeed.
Ee hadda micnihii wuu ka dhaadhici karaa.
Naag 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 ku tahay maxaa naag adiga waa rafaadsan.
Waalidiintiis wax kasta wuu ka dhaadhici kariyaa.
Dhegeyso.
Wuu ka dhaadhici karaa, wuu dhihi karayaa islaantan meel hal igu yeelaa maanta wax ma haysto, wuu dhihi karaa. Ani ebelbo kuma dhibi jirin, buushkaan iskiga noolaa, buushkeygaan iskiga noolaa kari. Haddana haddaan maanta awoodo inaan jiingad soo gato oo guri dhisto, waa dhisan lahaa. Haddaan maanta awoodo guri inaan kiraysan karan, waa kiraysan lahaa, laakiin daruuf iyo danaa meel i dhigtay.
Xamdiye walaal, tii kale iyadaaba badarkii la cunaysa aabihiis ku cariiriday oo waxna xababa haysanina, markay tii kale kaaga dhagaydo maa iskaga tagtid? Asaga dhan quruxdaanaaba Ilaahay ku siiyey, ma iskaga tagtid nin weymayside.
Abaa intee aadaa? Nin hadeertaan ma guursan karaa? Hadeertaan qof xaamilo ahay, soo maahin? Ma ninaa guursan karaa?
Waa dhale, waa dhale walaal macaan, ilmuhu kugu dheganaamaayaan, waa dhale.
Nin lama joogi kartid, nin hadda ma guursan kara xaamilaan ay ku tahay.
Ilmahan ilmahan iyo may Maya.
Ya.
Nin kale intaa helaysaa hay dhahda, soo mahin? Ilmihii hadeertaan inaa ilmihii aniga intee wada tegaynaa waayahe. Ilmihii maama cinihi hadeertaan aabe gurigiisa laba qolaa ku taal, soo Ilaahay ila egyahay oo kaan
Haddana ilmo wax kugu siinooyaa, waa ka soo goosa weyna, ma ilmo wax kugu siinaa? Sida aragtuu kuu bahdilooyahay, maxaa ilintu kaaga dhamaanay adaa uur leh?
Walaale, been baa sheegin, ana ilaa baadil ma jirto.
Aflagaadadaada moogi ora iga taqof yaa aflagaada roona gacanaba kuu taaga kuu qaadi lahaa haddaa kula jooga maanta.
Waa qaldan tahay. Walaal, meesha adaa igu wacata, ani kuguma wacana, qadkiiba cidib ma leedahay.
Ya.
Or matukadayo salaad.
Sayid Cali, Iska dhigo gabadhaadan miskiinta uurka kuule, ilmana kuu haysa.
Yaan edeb lahayn. Hadda Sayid Cali walaal, maxaa talaa imika?
Nin raga iska dhigo, wuxuunu keen gabadhaadoo kaxaysa.
Haa, bal wuxuu keen iminkaan isku ogaano.
Xaaska maxaa markii hore u guursanaysay?
Ila gabadha way noo timid, adigana waan ku yeedhna, waad noo timide. Maxaa talaanu hadda isku ogaanaa? Ya waryaa Cabdigafuur.
Waa uu ku dhagayay Xamdi. Waxaad noo sheegtay Daraad markuu la isu kiin masaxayay maslaxayay oo qolka maslaxa aad joogteen, maslax soo idinma caawin labadiina?
Huruuf.
Hurufaya waalkii buu
Raashiinow noo dhigay oo soonka aga soo baxnay. Raashiinow noo iibiyey $120 lacag oo ii soo diray oo soonka aaga baxnay, asigana lacag $50 oo lambarkiisa ugu soo diriyey.
Soonku meequu maraayay markaa?
Soonka markaas wuxuu marayay 15, xitaa 15 miya camal wuu gaaray waqtigaas.
Okay, Daahir Diinina muu tagteen?
Daahir Diin waa u tagnay. Aabbo waxa ila heshiisiiyey bahano waaye, laakiin lacag mana laga siinin.
Manaalo nin baryaysa caawa waa ii kow. Walaal, maxaan u baryi weeye? Waad arkaysaa, waad gabadhan ooyeysa, waan jeclay.
Raashiin oo toban toban kiilo ah oo ii gaday.
Anigu eeg, waxaan sababtan aan anigu u kululaan waayay waad iska ka dareemi kartaan. Ninkan iyo naagtan walaal ma garanayo, waa iska, I don't know. Gabadhan waa gabadha miskiinta rafaadsan uraysan, laakiin anaa naag iyo waxbay ka hadlaysaa aan fahmi waayey. Isaguna adigan arkay markuu Ilaahay wax na siiya ayaan wax u keeninaba ku taagan yahay. Xageen u raacnaa? Waxaas anu sheeka xiran Hindi baan u garanaya.
Manaale, ninka muxuu sheegay?
Waxaan ku weydiiyey.
Ninka muxuu sheegay, Manaale?
Shinac buu ka soo horgeeday shinac.
Xiran Hindi baa waxaan u arkaa walaal, maxaa qaldan?
Kuwa jinaca soo cabay, bahalka muxuu ahaa, bahalkii qarmuunaa ay Xamar ku shiidan jireen, jinac buu
Haa, waa tiim jinac iyo tiim abeesa miya?
Abe waxaasuu soo liqay, haa, siduu hadlay maad arkay wuu joogay de.
Manaal, mi maqlaysaa abaayo?
Nawala Khadraay, Khadraay, nawala Khadri, ma gabadhan ay rabtaa inay gabadhan wax ka ogtahay? Hee, bal Khadraay.
Dibqalooc buu soo cabay, dibqalooc.
Tana mid qallooc soo cabtay baa joogay naa. Khadra, Khadraay, Khadra Cabdi watee. Hee hee, walaalo Khadra Cabdi, ila hadal dee qalbi. Na walaal Khadraay, bal soo hadhow soo laabo, hadhow soo laabo bal Khadraayna weerac waaline kadana waash. Haa, nayaa Raxmaa, inantan reerkan dhex gashay waa ka Raxma Katrina timid. Raxma Katrina, anigu arrintan aan fahmi waaye madaxii, wallahi waan ku caajisay, saas baan indhaha wax uga eegayaa. Te maya, horta bal adinkaa dhex galana warkeeda la siinantan. Haa, waa nin wanaagsan ya. Gabadhan baxay ku tiri mooto gadayda tidhi. Na bal sug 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 sug, Xamdiye, haye, si fiican baan ku dhegaysanayaa. Haye. Sax, alla jacaylku wax la taageera. Haye. Bage. Maanta codka ay xidhan, aniga hargab tacbaan bana codka ay xidhan, bal warkiisa. Haye. Haye. Sax. Lama maqlo, lama maqlo, lama maqlo. Iyo risug hadalka iska yara dhamayne. Dee walal, inankii hoos bay isaguna kool galay baryahan taleefon. Kool buu ku jiraa, markuu koolka ku jira waa sidaas inaan lama maqlo. War kal soo bax koolka hooslo. Ha. Dadka hoos jooga adiga waa aniga waan ku maqlaa, laakiin waan ku maqlaa si bal koolka ka soo baxay. Yaa yidhi koolkan xilligan walaal? Haye. Lama maqlo, Manaal keliyaan maqlaa. Anigay maqlaane, anaa usii gudbinaya warka ku soco qalbi raxmaay. Haye. Gabadhan way noo timid iyadoo ooyeyso oo jacayl sakraad la ah bay tiri. Haye. Baga tiifiyadana way tagtaa bay tiri, way naga daawanay. Waa run. Haye.
Inantan hadda kahor waxay ku tiri dhegeysta walaal, aniga jacayl bay hayay, dhegeysta uun idinku, anigu dhegeysta. Haye.